Ilaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Waxaan halkan idinkula wadaagaynaa xog xasaasi ah, Cabdicasiis Lafta Gareen oo lala booday. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Xogtaan aan idinla wadaagayno waa mid aad loo qariyey, balse laakiin baaritaanka jaamacadda SMC gunta hoose ka soo saartay ugu dambayntii, Ilaahayna uu ku guuleeyey. Rabbiga ayaa ku mahadsan. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha dowladda Maryland, oo magaalada Muqdisho 22-kii bishii Juun 2025-ka, sidaan horaanba idinkugu sheegnay, dhuumaalaysi ku yimaaday Villa Soomaaliya, ajandayaashii doorashooyinka loo dhiibay iyo sidii loo dhibaatayn lahaa xildhibaanada 77-da ah ee ka soo horjeeda nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaabka uu wax ku wado, ayaa waxaa loo soo diray diyaarad khaas ah oo ma arkayse amar ka soo baxay international community-ga fadhigooda weyn uu yahay Nairobi ee waddanka Kenya. Saan ognahay, magaalada Muqdisho Xalane waxaa degan international community-ga, beesha caalamku way degan yihiin, laakiin sannadihii ugu dambeeyey, sida uu Xasan kursiga u qabsaday xukunka Villa Soomaaliya, aayar aayar ayay Nairobi ugu noqonayeen. Xafiisyada waaweyn Nairobi ayay ku yaallaan, laakiin personal shaqaale camal ayaa Xalane ay ku joogaan. Si kastaba ha ahaatee, amarkaasi ka soo baxay beesha caalamka, qolada loo yaqaano C+6, Lafta Gareen diyaarad ayaa loo soo diray oo lagu khasbay diyaaraddaasi in uu fuulo, isaga iyo hal wiil oo turjubaan u ahaa, Cabdilfataax Mahad, wiilka ay dhahaan oo Taliye Shub uu dhalay, marna seedi ay yihiin. Waxaa laga dejiyey dalka Jabuuti, kadibna waxaa la dulgeeyey markab, ma arkayse, meesha yaalla oo markab ciidan ah, kaasoo ma arkayse macnihii mas-uuliyiin fara badan oo Soomaaliyeedna horaan loo sii geeyey. Markabkaasi horaan waxaa loo geeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo ayaan dhexdaas ah, ma arkayse, Jabuuti markuu tegey Carta la wareejinayeyna markabkaasi la dulgeeyey oo lagu yidhi: "Saaxiib, wax walba sax saxda aad leedahay oo Xasan Sheekh Maxamuud aad ku kaalmaynaysid, hadhowdii haddii xilka aa ka degtid dembiile ayaa tahay. Masarna hadday magangeliyo siyaasadeed ay ku siin karto aragaane." Sidaasi marka la yidhi, Xamse Cabdi Barre wuxuu yidhi: "War aniga maxaad igu haysataan? Anigu amarka madaxweynahan ku shaqeeyaa. Madaxweynaha wuxuu yidhaahdo ayaan yeelaa, ee waxaan anigu jeebkayga kala soo baxo ma ahan waxaan sheegaayo. Marka wax kastoo anigu aan sameeyo, amar baa madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan isoo siiyaa. Isaga u raacda, isaga u qabsada. Aniga miskiin baan ahay, maxaa la iga rabaa?" Xamse Cabdi Barre sidaasuu ku yidhi international community-ga markii markabkaasi la geeyey. Markaasi kadib warqad baa loo soo saaray Xamse. Idaacaduhu intaan ma sheegin. Waxaa lagu yidhi: "Waayahay, wax kasta oo hadda aad samaynaysid in Xasan Sheekh Maxamuud uu mas-uul ka yahay, feermee warqaddan, isaga aan kula xisaabtamayno, adigu dabadaada bannaanka ay ka tahay." Warqaddii ayuu soo feermeeyey, markaasi ayaa markabka laga soo qaaday, sidaasi ayuu Xamar ugu soo noqday. Marka Xamse Cabdi Barre isagu dembiga oo dhan waxaa weeye bannaankaasuu ka joogaa hadda, laakiin bulshada Soomaaliyeed inta badan arrinkaasi ma oga. Xasan Daahir Aweys ayaa markabkaasi horaan loo geeyey oo isaguna argagixisada taageeri jiray. Gaabsashada markii dambena meeshaasay ka timaaday in cirbaha laga tumo. Markabkaasi waxaa la tilmaamaa Robow nafsadiisa in la geeyey, waa la sheegaa, balse laakiin hadda waa kalkii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Lafta Gareen markabkaasi ayaa lagu soo huuriyey, si weyn ayaa loo soo canaantay. Waxaa lagu yidhi: "Niyow dhegayso, ninka shidaalka ku shubaaya oo 2 sanana inoo sheegayay Hawiye inay duulaan ku yihiin statekiisii, oo haddana macnihii guddoomiye ku-xigeenka xisbiga u noqday Xasan Sheekh Maxamuud oo gacan siinaaya, waa adiga. Sidaasi awgeed laba mid baad soo gelaysaa. Waxaad soo gelaysaa In si toosa aan kula xisaabtanno inaad, ma arkayse, dembiilo tahay, in, ma arkayse, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud aa ugu kaalmaynaysid dalka godka uu ku riday, iyo in bannaankaasi aa ka joogtid. Bannaankaasi haddaa ka joogtid, waxaad ku qasban tahay doontan inaad ka degtid. Marka aad ka degtid, doorasho inaad qabsatid oo Xasan Sheekh Maxamuud bannaanka ka ah. Waana in shirka Garowe, magaalada Garowe ka dhacaya, Axmed Madoobe iyo Deni waa inaad dabakacdaa baa lagu yidhi Lafta Gareen markabka isagoo dul saaran. Haddii been aan sheegaayo, Cabdifitaax Mahad ee Taliyashub wiilkiisii ayaa u turjumaanayay. Taliyashub wiilkiisii hadda af Ingiriisiga wuu bartay oo Kenya ayuu macnihii waxbarasho looga diray ka hor, ma arkaysa, intaanu Lafta Gareenba meeshaan si fiican u qabsanin. Af Sawaaxiligana wuu soo bartay. Marka maadaama afka Sawaaxiliga af Ingiriisiga uu garanayo, isagaa u turjumayay. Marka ina Mahad ha igu beeniyo warka aan sheegaayo hadduu been yahay. Isagaa usoo turjumay, ma arkayse, macnihii la joogay markabkaa lala geeyey, cid kale lalama wadin. Kusimaha madaxweynahana maantay, Doctor Cali Siciid Fiqi, waa kan Baydhabo fadhiya oo Baydhabo waa uu ka maqan yahay Lafta Gareen, saan hore kuugu sheegay. Waxaana Lafta Gareen markii dambe uu yidhi: "Anigu warnimayow laft ee Xasan Sheekh Maxamuud doontiisa waxaa igu kalifaaya oo igu kalifay inaan fuulo de in laygu soo duulaayo, adinkana inaydan iga celin karin ayaan u qaatay. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud dhibaatadiisii aad iga qaban kartaan, aad iga celin kartaan, aniga diyaaraan u ahay doorashadayda inaan qabsado oo aan dhaho gis waryaa kuma aqaano, waa dhihi karaa." Waxaa lagu yidhi: "Annagaa ku garab joogna, doorashadaada waa inaa qabsataa. Waxyaabaha Xasan Sheekh Maxamuud uu wadwadana waa inaa ka dhex baxdaa. Doontan waa inaa ka booddaa. Xisbigan xunka waa inaa ka dhex baxdaa. Waa in doorasho goormee qabsanaysaa?" baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi: "Bisha Agosto ha la isiiyo." Waayo, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi 10 bilood baa u hadhay, 10-kaasi biloodna macnihii weerar wuu igu soo qaadi karaa, sidaasaan u fahmay. Laakiin bisha macnihii yacni Agost iyagaa dhahay. Macnihii wuxuu yidhi: "Anigu waxaan islahaa," buu yidhi, "10-ka bilood, ma arkayse, la dhammee xoogahoo 2 bilood ama 3 bilood markay u dhiman tahay doonta ka bood, isagoon waxba aanu qaban karin. Laakiin 10 bilood inuu ku dagaalami karo oo igu dhibaatayn karaan u arkayay. Marka sidaasi awgeed waxaan doonayaa inaan ka boodo macnihii tareenkiisii. Qorshayga wuu ahaa, laakiin waqti baan sugaayay. Marka aan bilaha u dhoweeyo ayaan rabaa. Waxaasi ma shaqaynaysaa?" lagu yidhi. "Bisha 8aad, Agoosto, waa inaad doorashadaadii aa qabsataa, haddana aad bilowdaa sidii aad uga boodi lahayd. Ajandaha laguu soo dhiibay, doorashadan fuli iyo dastuuraa la beddelayaa iyo waxaasoo dhan adiga ayaa lagu dhahaa," baa la yidhi Lafta Gareen. "Haddii aa yeeli weydid, Hague ayaa lagu katiinadaynayaa, dembiile ayaa tahay, magacaagana macnii spoilerskaad ku jirtaa." Lafta Gareen markii la yidhi spoilerskaad ka mid noqonaysaa, waa uu jareeyey, wuxuuna iska soo jaray: waa qabanayaa doorashada, tareenkana waa ka boodayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Garow waa tiriye, haddii, ma arkaysa, aad idhahdaan Talaabiib ka deg, xataa waa ka degayaa. Raalli ahaada, ma arkaysa, macnihii dhibaatadaasaa i haysatay, si aan u sharaxana ma aanan aqoonin inta aan idin maaweeliyey 2 sano oo kaamil ah oo aan lahaa maalinba waan qabsanayaa. Iga raalli ahaada, macnihii, ma arkayse, gacan isiiya, ninkan waa la dagaalamayaa, tareenkiisana waa ka boodayaa. Cabdicasiis Lafta Gareen sidaasuu iska soo jaray markii markabka la geeyey oo loo indha guduudiyey oo lasoo huuriyey. Warqadaa loo keenay, waxaa lagu yihi: "Saxiix." Marka saxiix fermee, saxiixaan meesha ku jiid, meeshaan saxiix inaad ka boodaysid doonta Xasan Sheekh Maxamuud, in doorasho aad qabsanaysid, bannaanka aad ka joogtid macnihii shuqul mooryaannimada Villa Soomaaliya Xasan uu ku haayo oo Soomaali loo dhan yahay uu iska diiday gogosha Garoowe, in, ma arkaysa, aad taageeraysid, halkaan noo saxiixa, luu yidhi Lafta Gareen. Qalinkuu kusoo duugay. Kadib markii feermada laga soo qaatay ayaa Cabdicasiis Lafta Gareen macnihii lasoo fasaxay. Su-aal baa marka isweydiinaysaa: Damuljadiid waa tii Xamar ay keeneen, Villa Soomaaliya dhuumasho ay ku keeneen. Maxay uga celin waayeen in Jabuuti markabka la geeyo oo sii balaas nimanka ay dhahaan Lafta Gareen diyaarad gaaroo usoo dirsaday ay ka celiyaan? Awooddoodu ma aysan dhammayn, awooddoodu ma aysan dhammayn, kama celin karin. Waayo, Xasan Sheekh Maxamuud cadaabtii ayaa adduunyada lagu dhadhansiiyey, meel walba cadaadisaa laga saaray international community.
Waa kan ma arkayse hadda xataa mucaaradkii ay ku kala boodeen oo warqadda ay ku markhaatiyeeyeen 3da bisha in laysku soo noqon doono, waxba inaanan hirgelin. Marka inteen ka mooda meel male ayuu garaacaya Lafta Gareen. Marka hadalladii ee xalay macnihii ka soo baxay ee uu lahaa aniga tareenkan waa ka boodaya, anigu waa la iyasay, meeshaasay ka timaaday. Marka xogtaasi ayaan rabay inaan kula wadaago oo Abdicasiis Lafta Gareen ma arkayse in lala booday oo markabkii Jabuuti la geeyey, inkiri karinna isagu, isla markaasna turjubaanka keli ee la socday uu ahaa seedigiisii wiilka Taliya Shub uu dhalay ee la yidhaahdo Cabdifitaax Mahad. Haddaba arrintan si aan faallo dheer aan uga galno, maadaama arrin masiiri ay tahay, Xasan Sheekh Maxamuudna lala gaadayo ilaa iyo bisha Julaay uu qabsaday 15-ka Julaay inuu isu keeni doono dowlad goboleedyada dhammaantood iyo Soomaali oo dhan iyo mucaaradkii oo arrinta macnihii ku xumeeyey maantay. Waxaa weeye waanu u joognaa oo faallada waanu saaraynaa. Waaya Korneel Shariifow, Abdicasiis Lafta Gareen oo Xamar dhuumasho ku joogay, ma arkayse macnihii Villa Soomaaliya, ajandayaal Xasan uu u dhiibay, nimankii C Plus la dhahayey amarkoodii kore Nairobi intay amar ka soo saareen ayaa diyaarad deg dega loo soo diray Lafta Gareen. Waxaa laga qaaday magaalada Muqdisho, Jabuuti baa laga dejiyey, markab Xamse la geeyey oo lagu soo canaantay, Xasan Daahir horaan loo geeyey, Robow la geeyey ayaa isagana la geeyey. Maalmahan meeshaasaa lagu soo huuriyey, saacado badan baa la haystay, saacado badan baa la haystay, haa, saacado badan baa la haystay. Waxaa lagu yidhi saaxiib, 2 sano oo kaamilaana lahayd, Hawiyaa nagu soo duulaaye, nacaawiya, doorasho waa qabsanaya, afkaaga waa la bixin waaye, tareenkan ma ka boodaysaa mise qaswadaa tahay oo macnihii heygaan ku soo saarnaa? Wuxuu iska soo jaray anigu wakhtiga ku dhammeeyaan islahaa e ninkan 10 bilood baa u dhimanay inuu igu soo duulaayo, diyaar baan u ahay inaan boodo haddaa iga qaban kartaan, macnihii diyaaraan u ahay. Wiilka Taliya Mahad uu dhalay Shub keliyaa la socday oo turjumaan u ahaa, afka Ingiriiska yaqaana. Markabkaasaa lagu soo huuriyey. Ugu dambayntiina waxa uu yidhi bisha 8aad diyaar baan u ahay doorashadeeda inaan qabsado oo aan ka boodo tareenkan, gogasha Garowana inaan ka qayb noqdo oo Axmed Madoobe iyo Deni aan macnihii la safto sidai ay u soo jeediyeen, diyaar baan ahay uu yidhi. Waxaa lagu yidhi warqaddaan noo fermee, marka warqaddaan noo saxeex in macnihii tareenkan aad ka boodaysid bisha 8aad doorashadaad aad qabsanaysid, sidoo kalena Axmed Madoobe iyo Deni inaad garab joogtid. Horta ma arkayse macnihii su-aashaasi laxankeedaan ku weydiinaynaa. Tan labaadna waa NATO iyo tan NATO waa kusoo noqon doonaa. Marka maxay ka dhigan tahay Lafta Gareen in markabkaasi la geeyo, isla markaasna macnihii sidaasi loo soo huuriyo oo xalay uu iska soo jaro, uu yidhahdo sidaan liveka hore aan ku sheegay Lafta Gareen inuu leeyahay waa boodayaa? Marka macnihii ma ka boodi karaa mise kama boodi karo? Warqadaasi laga feermeeyey iyo markabkaasi la geeyey C Plus ay geeyeen, bal macnihii maxaad ka leedahay?
Ninkan horta hore oo lacag aaga cuni dadkan, waana ogtihiin idinkoo dhan, mashaariic badanaa loo soo bandhigay, xagil qalinkii waxay u qaatay, beentiisaa badatay. Marka waxaa la arkay junior Xasan inoo noqday junior, seniorka Xasan waa beenta, inuu ninkan junior noqday oo ninkii Xasan kumugdaaya noqday. Sababtan waa iscaddahay, haddii warqad la hordhigay saxiix la yidhi, markaan war dowlad warqaduu ku yaallaa waay. Marka hore warqad ma laga siixin, waa la aaminay oo waa iska dheedheelay. Marka wuxuu islahaa ma laysku imaan doono, laakiin arrinta markay dhiidhaa gaartay ee waqtigiisu dhow yahay, laana bishaan dhammaadkeeda waa bish layska hor imaan lahaa oo lacag la'aan dhacayso, dhibaato dhacayso, askar wax loo haynin, ciddaan wax loo haynin, maxay awsam waa la yidhaaha, qadartii loo tagi lahaayna la bambaareeyey, adduunkiina meel kale u kala fariiray. Qadartii lalahaa Afrikaanta isku diyaarinaya, qadar loo fadhiisto, loo soo tuugsado nimankan awsam, qadartiina waatan wax ku dhacay aada u jeeda. Marka Lafta Gareenna waxa waaye bani aadamka waxa waaye waxaa fiican, yani Ilaahay muxuu dhahay Qur-aankiisa oo ku sheegay Ilaahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum fatakaatabuu." Haddii aa wax kala qaadataan ama deen kala qaadataan, wax walba qoraal ha ahaadaan. Waxaan qoraal ahayn hadhow waxay gaaraysaa dhaara iyo ma dhaarinayo, kitaabkaan ku dhaaray, kitaabkaan ma ku dhaaranayo. Marka dadkaasna kitaabka ma qoraal maaha.
Marka wixii horaa ku maqan, wixii horena soo celi, haddii kale heedaa ku sugayso oo meeshaad noqotid, haddii kale saxiix wixii kale iyo wixii ku dhiman aan ku dhamaystirno oo gobolkii mashaariicda laga qaban lahay ummaddan u danay, ama meesha ka tag, waa alternative kale ma ku yaalo. Ilaan waxa waaye dad badanaa xig ku socda hadda mar dhow haddii dowladdan dhammaato, dad badanaa risharkaata noqonaya la raadin doonaa, wasiiro badan, madaxweynaha familkiisi ja waxaan dhan waxa waaye dadkan horaan kugu sheegay, gaaladan ma kugu soo degdegayin, xariga waa lagu dheereynaa, lagu dheereynaa, lagu dheereynaa ilaa aad dabinta kusoo dhacdo, markaasaa lagula goynaa. Marka axsaanaa loo suubiyaa maqababa haddii hadda la wado intii oo xeriga loo jibcinin loo daynin, axsaana loo suubiyey. Kolley umalayn maayo inuu wax qaban karo, laakiin hadduu Ilaahay u tooba keeno oo Ilaahay jecel yahay, waxaa iska gaara lan bisheed waa dheertahay, bisheeda waddanka in lagu gaari isla gaari doonaa umalayn maayo baan. Yani sheekadan aaday usii xumaanaysaa. Yani waxaad arkaysaa, Ilaahan kugu dhaarshay, adduunka meelay ka dhacdaan ii sheeg, mucaarad iyo muxaafadaa shilay, lama saac ma la fadhiyin, communiqueyaa soo baxay. Oo maxaa loo shilay? Shaah maa la cabaya meesha oo in islaam oo kafay lacag lasoo kala taga maa loo shilay? Caawi doodii socon lahayd beryo maalmo, qodobkaan ka tag, qodobkaan aan qabto, qodobkaan aan yeel, laakiin waa is aragna, waa isalaani, xataa waqtigii qaadad ma la gaarin, waa lagu soo kala tagay. Communique war saxaafadeed ay soo saarta dowladda. Marka wax laysla gartay iyo wax meesha ka dhacay wax jiray ma laha. Waa la tagay walaalo, ajandaha intaadan furin ma ka tanaasulay. Waxaan Daniisa iyo Axmed ma wacaysaa, ma keenaysaa? Annaga Farmaajo hanoo dirin, adi horta doon Dani iyo Axmed Madow casuumadooda qor tiyaa laga waayo maaha. Waxaan hayna ma ka noqonayo iyo warkiisa waa cadaysa. Marka meesha waxaa la yidhi fakul masaakiin, ninkasta meesha rabo ha ka dhaco. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen dadkaana waa ogaayeen mucaaradkii Xasan Sheekh inay heshiiyeen, ninka keliya dhexda taagan waa isaga, inta waa Daarood, inta waa Hawiye. Waniyahow waa lala talinaya, weli waa la jecel yahay. Waniyahow ka soo deg meesha, gobolkaada u daneey, ummadaada u daneey, dhibaatada kusoo socota. Hadduu diido wuxuu ka helow leeyahay, laakiin waa last chance, fursada u timid. Yani 80% shaki iga jira inaan ogolaan doono, ma aqaan wax laga hayo ninkan ama dembiga uu galay, laakiin tan waxay u tahay ama inuu boodo uu iscadeeyo oo dadkiisina raalli geliyo, ama inuu ku xirnaado oo Zahri Indhayar iyo naagtiisa islaamka Cabdicasiis maxay ahayd sharaftuna uu qabo inay ku heshiiyeen warqadii aqoonsiga adi qaadati. Markii shirkadda Niira ee warqadda aqoonsiga qaranka ummadda Ilaahay lagu xiray, Zahrashiina iskale, Zahra Indhayara iskale. Waraxaan la samaynayo oo waraaqaan besagaalkan doorashada oo bugti ahna iyo diiwaangelintii kulli mashaariicdaas Xasan Sheekh familkiisa iskale. Adduunka intay ka dhacdaadi national identity ama aqoonsi qaran oo shirkad private maamulaysa? Waxaa national lagu yiri, shirkad private maxaa keenay? Waa inay dowladda maamushaa, dowladda inay maamushaa computerka dowlad la jecel yahay inay haysa. Adi hadda waxaad soo sira tag nationalka card identity soo qaado, ha lagu dhaho shirkadaas u tag, waxaad tegaysaa immigrationka ama booliiska kasoo qaadanaysaa. Baasaboorka intay ka qaadanayaan? Booliiskaa tegay iyo immigration. Laakiin shirkad madax bannaan aa lacag lagu siinaa oo magac loo baxsaday, kaararkeena waxaa soo suubinaysa oo computerda waxaa keenayso gabadhan reer Sheekh Maqduumi oo Bakistan safiirka ee. War waxaan ka joognay Cabdicasiisow, hungurweyne waxa waaye malaya saab ugu dhacay. Marka hungurweynadaas waxaa la rabaa Cabdicasiis in la matajiyo wuxuu hore u cunay, ama xagalqalin ha ka qaato, ama mashaariic been ha u sheego, ama kontraktiyo kale ha la siixdo. Lana Cabdicasiis waxaa daynaya Etoobiyaanka ku dheganba kow oo shacabkiisa ka dhahay irdahay ba ii joogaan, maxaa waddanka laga hadlaa? Kuwii lemaan irdaha u joogan hadda kuwaasaa laga celcelinaya Cabdicasiis. Marka kuwaas intaan lagu masaxin, assassination ku dhicin, waa inuu ninkaan iska gaara. Hadduu iska gaari waayne, fadeexo, maxkamad, dhibaato, xabad gudihii waddanka ka dhacdo, gudihii gobolka ka dhacdo, dhibaatooyin badanaa soo socda. Marka dhibaatooyinkaas intuu Cabdicasiis ay galaafanin 20kaas milyan la rabeen lahantahay, Cabdicasiis he must be smart, wise inuu noqdo waayo, xikmad kusoo degto. Waktigaan ka dhamaynayo filim soconaya ma aha, meel wakti layskaga dhamay mala joogo. Waktiga mar hore uu ka dhammaaday ninkan. Ilma adeeradiisa oo marcaad isla yihiin la heshiin waaye. Ilaahaan kugu dhaashay, car yaa i tusi kara maanta Shir dhan oo laaga hadlayo masiir 50 malyan, 60 malyan Soomaaliya oo 2 saac gudihiis lasoo gabagabay lagulahaa, afar qodobaa laga soo saaray. Hal ka jira malaha afarta qodob, hal ka jira malaha, hal sax ah oo qof bini aadam dhegeysan kara maaha, leanna qodobada meesha saaran ay mucaaradku ku doodayeen ba hal ka mid aan ku jira. Cid isku diida male qof cid in la tago, laakiin cid isku diida male argagixisada in waddanka laga xoreeyo. Wax laisku diidan yahay maaha waxaasoo dhan, waxa laisku diidan yahay maaha, laakiin waxa laisku diidan yahay waxa waaye how, sidee loo qabanaa, goormaa la qabanaa, intee lagu qabanaa, waqti intee la eegaan haasanaa waxaad ku qabanaa. Maba dhici karta waqtiga harsan iyo in la qabto intaas oo waqti. Waayo aad suudmawaas ma adi doorashii markaa ka hadlaysid, maxkamadda sare ee dastuurka maxaa u samayn waysa? Dad nin kala qaban lahayd adi iyo ninka kale oo isqabataan. War jiiraankaagaa sameeyey shalay. Uhuru Kenyatta waxay ku qabsaday Odinga doorashadii fake waa yidhi, maxkamadda saraa la tagay, maxkamadda saraa soo kala saartay, maxkamadda dastuurka ma joogto. Guddi waxaad wadataa fake ay diidan yihiin iskaacadaha suubsay guddigaaga oo doorashada musuqmaasuq waa diiday, guddigiisa waa tuurtay. Yani halahaasba hadduu arkayo Cabdicasiis Laftagareen oo dhegeysanayo, weli Xasan dhegeysanayo, isa arki rabto inaa heerka markabkaas rubka sheegay. Allahu naxariisto Cusmaan Caato, waana lagu soo faraxumeeyey. Ninkii dhegeystayaa dhegeysta, haddaa dhegeysateen ma ogol. Cusmaan Caato wuxuu yidhi marka badda dhexdiisa noola geeyey, sida dumarkaa noolagu dhaqmo, ereygaasoo yidhi haddaa xasuustay. Marka Cabdicasiis meesha ma lagu soo faraxumeey oo hadda kamar maa laga soo dabaafeen oo ka boodi doonaa lina wax kale u dhiman ma laha. In saas la yeela maahe, si uga boodo Xasan si kasta waa laga celin waaya Xasan, waa laga yaaba wax si lagu soo soodiyey lanna Cusmaan Caata haddaa xasuus mala xasuusta warkaas inuu yidhi Cusmaan Caata.
Nacam.
Marka badda dhexdiisa ku yaalla oo Jabuuti ahaana la geeyey yaa noolagu soo furxumay, ma dhahay Cusmaan Caata misma geey?
Wuu yidhi.
Tiimaa ku dhacday Cabdicasiis, si kale loogu soo haddii la waayo si kaloo laaga soo celin karo. Weliba wiilka ugu daranaya oo sii wata labada in lasoo farxumay, wiilka xataa inuu isbedelaa laga yaabaa. Yani gaaladan wax kasta ka fid. Meesha uu degan yahay waa meel dan weyn laga leeyahay, waa dan wax badan ay yaalaan, laakiin Xasanaan usii dhiiba maya. Xasan wax kalaa laga dhamaysanaya, ka bax badiisa ark. Nin kasta waxaa la rabaa gobolkiisa isaga laga dhamaysto, asagana wax laga siiyo, shacabkiisana wax loogu dhiso. Waa maseeri Xasan Sheekha maseeri oo ku yidhi jidadka Baydhabo ku yaalla, Xamar ku yaalla, Qudriis waa iscelin, waa calooshiisaa soo dabtay hadalkaas. Marka Cabdicasiis waxa waaye tala waa ka diidi, warkeenna waa diidi, dad ummadda ummaddiisa war waa ka diidi, waa iswada hadda waa lasoo furxumay. Hadda ubada inuu ka boodo lana video laga soo duubo waa loo daara haddii la rabo, lana waa aqaanaa yani sirdoon markay ku helaan waa aqaanaa, waana meesha ugu wasaqsana lagula gaari karo qofka aan la kari waayo ee la celin waayo ama asaga ama familkiisa wax lagu sameeya. Tutti il mondo waay, even in America, adduunka dhan waa taas. Qofkii la waaniyo, la waaniyo, la waaniyo oo diido, wiil sii afdheeraada, sii afdheeraada, ama familkiisa la taabtaa ama saalaha taabtaa ama xabadaa lagu dhuftaa, saddex mid waaye. Xabadaana fiican lagu dhufto waxyaalaha qaarkiis markii lagaa duubo meelaha qaarkood ama carruurtaada laga duubo, xabadaa fiican hal maray ku dhaafay. Laakiin markii waxaas camal lagu sameeyo, shalay wixii lagaa waayo wax ka darnaa ogolaanaysaa, maalin daqiiqo kastana waa sii dhimanaya, adoo noolaa sii dhimanaya. Marka Cabdicasiis indhahaaga furdhe, dadkii u dhowna hala taliyaan. Yani odaygaan waxaan ka cabsanaya wiilkiisa in laga soo farxumaya asagoo talisbaan u watay oo seedigiisa hadhow la wada daari doono. Odayga naftiisa hadhow inay shib kasoo hegtaa laga yaabo. Xaadisadan hadday jirta kadib, haddii oo meeshaas la geystay kadib, Cabdicasiis maahine Taliishub warka sug, lan wiilkiisa markaan ku jiro.
Waaye, marka ma moodaa Taramartello ee Ilkudino inuu ku jiro Lafta Gareen hadda?
Waa ka hadda keentay, waa isdhex asaan isdhex, waa la garaacaya, dhexdaa lagu garaacaya darbigii. Wax waaye idiloolina marteelinaha anaa madaxa iga tumaysaa la dhahoy. Marka asaa isgeliyey meel oo mudnayn oo isgeeyey. Marka hadda iyo wixii ka dambeeyaan eegayna haddii arrintaas lala beegsada oo meeshaas la geeyey, bal hadda asaga maahine Taliya Shubna war ka dhigayso hadduu wiilkiis la jiray, waa saa sheegta adiga oo meesha lala tagay. Taliya Shubna warkiisii soo dhegeyso, wiilkiisaa loo daara asaga. Taliya Shub iyo Xasan wax dhexmari doona.
Way Damujidiid warka aan sheegayna kulli way og yihiin intooda badan, laakiin In hogaamiye markab la geysto macnaheedu waa maxay?
Afdu yani waxa waaye maafiya wadanka ka talisay, yani beesha lixaad waa maafiya oo danahooda meesha u joogaan, Soomaali jacaala meesha u joogaan, hogaamiyihin meesha la geystay danaa tiri asiga ku kaxan weynaa oo ka lacag badnaay oo shirkad badan batrool lahaa iyo balaayo gaaladan ku xirnaa Soomaali hadda Allah u naxariistaa la geystay meesha. Aniga maa loo daaha.
Waay Cornele, telefoonka adoo u dhowaanaya xoogaho, way muuqataa sooman, taasi waxay muujinaysaa Xasan Sheekh Maxamuud in laga soo horjeedo oo beesha caalamka ay ka soo horjeedaan. Halo dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan rajaynayaa Colonel Shariif, ma arkayse macnihii in uu nagu soo maqan yahay oo ma arkayse macnihii waa sugi doonaa biidni illaahi baari. Warka ayaanu ku dhex jirnaa faallada Cabdicasiis Lafta Gareen oo 2 sano wuxuu maaweeliyaba beesha caalamka. Ugu dambayntii maalmihii lasoo dhaafay Xamar wuxuu ku dhuuntaba ay geeyeen ee markabkii ku yaalay dalka Jabuuti, markabkaasoo siyaasiyiin fara badan oo Soomaaliyeed la geeyey, qaarkood ma arkayse shibta ay ka soo hadhay, qaarkoodna ma arkayse macnihii danihii laga lahaa toos ay u fuliyeen. Cabdicasiis Lafta Gareen hadda Turkiya inuu ku wajahan yahay ayaanu garanaynaa sida warbixinteenna aan idinkula wadaagnay. Balse laakiin su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, Lafta Gareen haddii markabkaasi la geeyey uu yidhi tareenkan waa ka boodayaa, gogosha Garowe Axmed Madoobe iyo Denina ku saf ayaa noqonayaa, loo dhan yahay ayaan ka shaqaynayaa, ee xisbigii waa ka baxayaa, waa ka boodaya hadduu yidhi, hadda ma ka samri karaa hantida Xasan Sheekh Maxamuud ay kala dhaxayso iyo xoolihii Turkiga oo Jaamac uu u haayey iyo guryaha Xamar uu ka dhistay oo laga yaabo in macnihi Xasan iyo kooxdiisu miino ay ku xidhaan? Ma ka samri karaaya? Waa su-aasha aan iswarsanayno, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw. Lafta Gareen waxaa weeye waa lagu biyo keenay, waa lala booday, asaxaan iyo caanana loo shubi maayo, loomana soo shubin, warqadana waa laga feermeeyey. Ma wuxuu u dhammaan doonaa, ma arkayse, rabitaanka beesha caalamka, mise wuxuu u dhammaan doonaa rabitaanka, ma arkayse, macnihii ee Xasan Sheekh Maxamuud? Korneylka wuu nagu soo noqday. Cornel Shariif, mar kale haddaan ku weydiiyo, haddii stuudiyaha aad joogtid, Cabdicasiis Lafta Gareen haddii markabkaasi la geeyey waa quus, waa markii ugu dambaysay sida aan dareemayno. Ma wuxuu u dhammaan doonaa marka rabitaanka beesha caalamka miyuu fulin doonaa, mise wuxuu fulin doonaa rabitaanka Xasan Sheekh Maxamuud, mar haddii warqad uu soo feermeeyey uuna ballan qaaday inuu Siciid Deni Axmed Madoobe ku saf noqon doono, doorashadiisii dadbanna uu qabsan doono? Macnihii dhankee baa lagu tirin karaa?
Labada qof aa dilaya Cabdicasiis hadduu isdifaacin dadkiisa, hadduu u noqonin hadda dad laba hadduu noqdo, Xasan Sheekh aa dilaya. Xasan Sheekh iyo Maxamed shaqa ka qabanaya. U fiirsa hadda warkaasaa fiiriya ku qor hadda. Hadduu beesha caalamka soo seex warqadaas oo meesha la geystay, wayna og yihiin, wayna ka sugayaan. Hadduu warqadaas soo seexay, intuusan bootinaa la bootinaa. Hadduu dadkiisa isku heraarin, Xamar dambe oo ku noqonin oo fagaara dadkiisa kala hadlin oo dhihi waay anigu waa boodi, waana ka baxay, raalliga ahaada, sheekadaasaa moodeen maaha. Filimka wax badanaa iska bedelay. Hadda waxaan soo taaganahay inaan iska celino dadkan. Ha i maqla Xasan hadduu rabo oo cimaamadana tuuro, idoo jeeda oo cirka u tuuro cimaamada madaxa loo saaray. Hadduu intaas sameeyo, waa Cabdicasiis Mahad Salaada dilay iyo Xasan Sheekh ama beesha caalamka u dhamaynaysa. Hadduu beesha caalamka raaci waayo Cabdicasiis, markaa wuxuu isgeliyey meeshii ugu xumedow hadda taagan yahay, laba dhimasho ku jira hadda.
Waay marka Cornele Cornele, marka yacni nimankan hadduu ka boodi maagana way shirqoolayaan soomaan, dagaal dhabay ku qaadayaan Damuljadiid.
Sheekada waa saas, anaa ku sheega. Dagaal dhab ma, asagaa la qarxinaa, asagaa la dilaa, asagaa la dilaa, automatica loo dilaa. Haddaan kuu sheega automatica.
Marka waxaad leedahay nimankan qofna kuma soo biiro ilaa iyo markuu kusoo biiraayo macnihii ay qodobo ay ku dili karaan ay meel dhigaan hadduu boodo.
Kafantiisa loo gooyaa, kor iyo hoos waa dili lahaayeen, korna ma dhaafi lahaayeen. Hadduu hadda booday, haddii lagu shaqaystaba dilka waa uu qoran yahay, laakiin lana dilka waxa waaye tallaabooyinkii loo mari lahaa dee waa loo maray. Dadkiisaa laga soo gooyey, dadkiisaa lagu ceebeeyey, dadlaawaa laga dhigay, dadkiisa in dhinacaan la gaarsiiyey. Cunug camal oo meesha u fadhiyaa, meesha ku ahaa ninka la tuugayay asaa tuugsan way. Hadda Waxaas dhan tallaabooyinkiisa waxay hordhac u yihiin dilkiisa oo jeeq ma dhihi karo, waa daciif. Wuxuu xoog ku yeelan karaa inuu Baydhabo ka khudbeeyo keliya oo cimaamada Xasan Sheekh oo wareejiyo cirka u turo dhaho fiiga fiig maca salaam. Anu maanta wixii ka dambeeya idinkaan idin ahay, wax kasta iniigu sameeya diyaaran ahayna xabadda furno soo dhawaada. Markaas waa la daafaca, markaas inuu badbaado baqi. Laakiin hadduu saan u aamuso, saan u aamuso, kolley kolley Cabdicasiis ma noolaanayo. Hataa hadduu arrimahooda dhan yeel ay soo noqdaan, kolley ma dhaafi lahaa Cabdicasiis, waa la dili lahay, waa qoran tahay asiga odagaan ilkaha dheer labada midna ma la dhaafayo. Marka hadda dil kalaa ugu soo darsamay, maafiyada adduunkaa xishaaban, maafiyada adduunka hadda ugu soo darsamay dilkiisa, meeshii meel ku xunuu isgeeyey.
Marka Lafta Gareen waa dherigii labada dhardhaarood ka gubtay oo kale, soo maahan, Cornel Shariif?
Todoba dhaarood, todoba dhaarood oo gubtay, hal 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 lagu qabahan ku dhaca. Maalinta horena waa sheegay, haddana waa ku celinaa. Isbartiyo oo maxay ahayd ninka odayga lagu sameynaya ii sheeg.
Doctor Ayub, Doctor Ayub.
Doctor meesha qabanqaaba ha loogu sameeyo, ha ka khudbeeyo, cimaamada xun ee loo soo saaray ha tuuro oo yiraahaye ani qoryayga caddaayo waa qabtaa sida caalamada u hadlo, jihaadaan diyaar una hadho, gobolkeenan daafacanayna. Beesha caalamka markaas caalamka saaraysa iyadaa daaficaysa. Itoobiyana waxa waa hareeraha aaga jiraysaa, si fiicana ergihiisa loo joogsanaa loo ilaalin. Waynan ahayn beesha caalamkan ma dhaafaysa hadda, Xasanna ma dhaafayo. Hadday Xasan oo dareemo wax yar oo firir ah, ninka la soo celiyo waa taqaana, ma asala shaqadiisa waa taqaana, ali mahadkawaanle waa taqaana shaqadiisa. Horta maanta Odawaa daraad khir ku fursa, khir oo ku fursa Odawaa Cabdicasiis may dhaafayo. Marka hadday la xisaabi asaan isgaarsiiyey heerkaas. Mushkilada haddana waxa waaye inuu dadkiisa u noqdo laamay dan u tahay oo hadda boodo lan dadkiisa haddii saan lagu dilo, maca salaam waa Cabdicasiis, cid daaficaysa malaha, waa laga tashana.
Waay.
Dadkiisaa ku kala
Laakiin marxaladda keeni karta in macnihii hogaamiyaha markabka la geeyo waa nin laga quustay miya marka hore oo ballamo badan ka baxay?
Waa wax badan oo been badan oo sheegay, mafahamsa? Ethiopiaankana door ay qaadaan. Yani Trump hadda markuu shalay siisa handadaay oo lahay anaa dhisay, muxuu ahaayeen, biyo-xireenka Ethiopia, waana kugu soo furkiisi markuu jaqjaq bilaabo, maxaa umalaynaysaa? Maxaa umalayn kartaa? Marka Cabdicasiis waxa waaye nimankan beesha caalamka waa ka nabadgelaysaa, waana soconaysaa, waana ku dhisaayaan, waana kula soconayaan, waxna waa ku cunsiinayaan, waxna kula qabanayaan, wax badanna waa kaa dhacay. Dowladaha muslimka dhan iyo Carabta dhan loo dhaca. Marka annagana manala soconaysa, Soomaalida kalena mala socota. Yani nin aan aniga karaahiya ka qaadanaya rabtaa hadda in garab uu sii noqdo. Xasana cadow waay, cadowgii garab uu sii noqday, laakiin nimankaas kale mala haysto oo hor wax lana iyaga Xasan hal dool hal qol waaye, Hawiye isleeyihiin. Adiga waxa waaye focuska aa soo saarnay dhan kasta, focuska Cabdicasiis u saarnay. Focuska Cabdicasiis loo saarnay waxay tahay kontaraatyo badan oo laga sugayo in meesha laga dhamaysto ayuu ka boodbooday. Waxa waaye si darsiga Xasan camal oo soo biyey. Maanta Ruushaa nahay, maanta Imaaraataa nahay, beri Qadara nahay, maanta Ruushaa nahay, beri Turkiya nahay, maanta Amerikaana nahay, beri Shiica nahay, beri Sunnaa nahay. Sheekada Xasan oo layidhi waa lagu fahmi. Marka intaasoo kusii fogaanina layidhi ninkaas sida Xasan kusii fogaani aan warka keenno, ama aan soo gabagabayna isagii ama aan ku tashano. Marka Xasan ma soo gabagabayn doonaa waaye mise waa ilaashan doonaa oo bilo Soomaaliya ku xiraa ilaalo usuubsanaa? Habartaasna habarteedi kartaa, asaa dilaya Xasan. Xasan asaaba dilaya. Inuu dejiyo maku dhacaya, inuu dejiyo taalladoo galaas wiilasha ku celiyo isbartiiba tago oo yidhaah enough is enough, waa soo noqday aniga, dadkaygaan rabaa inay wax noqdaan, ma samayn kariyaa? Intaasaa laga rabaa bis inuu wiilashii ballantooda ka soo baxo oo wixii uu meelaha siri burburiyo oo wiilasha taaladooda sugo oo khudbeeyo oo yidhaah haddii ito kala iga xumaatay, jidkaan kusoo noqday, hadda miirkii soo noqday, waa sixirnay iyo waxoroo dhan u sheego. Waa dowga keliya ku badbaadi kara inuu dejiyo taalada Hormuud, inuu dhiso wiilasha taaladooyinkooda siro, dadkii uu khudbeeyo isbartiiba dhexdeeda oo yidhaaha diyaar garoowa, markaan waana lagu soo socdaa, aan isdaafacno.
Salaan sharaf waa loo taagaa, UN-kaani ku taagaya, isagana ku badbaadaa, gobolkana ku badbaadaa, mashaariicdoodana saas ay u bislaanaysa. Dhibaato ma jirto, intaas kaliya sameeyo. Xasanna ha iska celi ama beesha caalamka ka celinayo, Itoobiyaankaa ku heerarsan meeshaa laga difaaca. Xasan dabaday xabadku gelinaya markay soo guutaan Muqdisho damban ayaa laga maqlo ilaa adduunkan soo hagaago. Maca salaama, xisbiga Xasanna saasuu ku burbura. Intaasaa laga rabaa si inuu boodo, si loo burburiyo xisbiga Xasan bas. Xisbigaas Xasan inuu jabo keliya. Hadda waa iska baxo, xisbiga waa u dhamaatay, xisbigaas waa u dhamaatay. Xasan cabandaama loo ninkii keliya laga xishoonayo musmaarka kusura beesha caalamka iyo nimankan Daarood oo beesha caalamka dacwadahooda meel kasta geeyey waa la fikreen musmaarkaas, ama waa siibayaan ama asaa wax burburina ka degashada xisbigaas oo ku degto. Xasan Sheekh meedkiisa waayo. Xasan Sheekh taas dhimasho ku jira, ama Xasan Sheekhow wad u noqona Cabdicasiis ama asaa la dilaa. Marka intays kuwaan gacantooda ku bixi lahayd, maxaa yeelan Xasan iyo kooxdiisa oo cabsigelin kala dhici lahayd ninkii rabo inuu ku hor yimaadana, sida Cabdicasiis yaa lagu dilna is dhaho ninkii la keensada meesha oo u nacmilaya Xasan si Cabdicasiiska ku xun sameeya ninkii la keeno. Taas waa tan kasii daran. Hadhow markay qoladan dilaan waxay cabsi u noqonaysaa ninkii asaga ka dambeeya ay keensan lahaayeen. Wuxuu noqonaya nin aad usi dulaysan. Dulliga Cabdicasiis la dilay hadda toban jibaarkiisa u galaa, lanna cabsida galays waxaa sida Cabdicasiis loo dilayaa lagu dilina adiga. Laakiin Cabdicasiis hadda derbi ha samayso, dadkiisaa derbi u noqon kara. Ha boodo, ha hadlo, beesha caalamkana ha ogaato inuu hadlay. Waxa waaye securitykiisa waa laga shaqaynaya. Hadday kusoo xadgudbaan ayaga automatic waa kuqsana, laakiin aad soo boodin hadday u dhameeyaan Xasan iyo maca salaama. Beesha caalamka ma dhihi karto Xasan iyo kan, inkastoo la tumayo inay ayaga dileen, laakiin ma la dhihi karo saaxiibay ahaayeen oo accident ku dhintaa la dhihi karaa ama Al-Shabaab baa dileen.
Waay.
Marka meeshaa lagu soo xeli karaa.
Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, Cornel Shariifow, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barrene daraad Jabuuti marka la geeyey markabka waa la dulgeeyey. Waxaa lagu yidhi, wax kastoo Xasan dhahaya maxaad sax u dhahdaa? Markaasaa wuxuu yidhi, anigu waa la isoo amraa. Ma arkayse haddee qaswade inaad tahay hadhowdii marka aad xil ka degtid Masar magangelyaha ku siisaa la yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi, anigu wax aan jeebkayga ka samaystay male, Xasan u raacda, isagaa madaxweyne ah. Feermee baa la yidhi, isagana warqad baa laga soo feermeeyey. Okay, wax kastoo aad samaysid Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka mas-uul yahay ma feermayn kartaa? Haa, dharag waa laga qaatay. Maxay ka dhigan tahay taas?
Firi, kaas waa sahlan yahay. Firi, aan kala saarno labada laba wiji ay kala leeyihin. Kaas selected waaye, madaxweynaha soo doortay aa keensaday, laakiin kan qowmiyad dhanaa dooratay. There's a difference, farqi weynaa u dhexeeya. Ninkan federaal oo madax ka yahay, ninkan ra-iisul wasaare dowladda federaalka ha noqdo hadduu rabo isaga, laakiin doorasha ma ku imaanin. Madaxweynaha keensaday cungiisa, salaaxiyaadkiisna mar horaa laga qaaday oo beesha caalamka waa ogyihiin inuu wax awooda lahayn oo ra-iisul wasaare camal u shaqayn karin oo dowladdan shaqa ku lahayn oo dowladdan waxba ka ogeyn. Bes waxaa laga reebay confirm inuu ka dambeeyo Xasan. Wax weyn ma laga rabo kaas, lana kaas waxa waaye dhulkiisa waa la ogyahay meeshuu ka yimid, dadka nin kalaa ka taliya, nin kalaa loo raacana, laakiin ase ma loo raacanayo gobolkiisa. Laakiin ninkan gobolkiisa oo madax ka yahay, intaas oo milyan oo qof oo madax ka yahay aa soo dooratay oo cajuuz iyo caruur isugu jirta. Ma ku imaanin ninkan madaxweyne keensaday. At least xataa haddii rabo Farmaajo ha soo saaro, laakiin shacabkiisa raalli ka noqday. Yani doorasho oo malxiis xataa kusoo baxo, sida Qorqor kusoo baxay, sida waxaana ay kusoo baxay, laakiin waa kala duwan yihiin. Ra-iisul wasaaraha waa meeshiisa, ummadoo dhana u dhexeeya, laakiin ninkan gobolkiisa oo khaas ku yahay oo gobolkiisa wixii ka dhacay asaa laga wareysanaa. Artikeliyaalka oo markii la akrinayo maxay ahayd oo federaalka adduunka oo dhan maxay isku dagaaleen Donald Trump iyo Los Angeles degan. Donald Trump America madaxweyne mu aho mise maaha? Laakiin maayarka Los Angeles waa diiday warkiisa maaha, maxkamadaan u bilaabanaysa mar dhow. Xeerlaalayaha gobolkaas, maayarka gobolkaas, this is the federal saas waaye. Maayarka gobolkaas asoon lagala tashanin ma iska keeni kara Trump ciidamo oo military ah.
Waa sida hadda Genaraal Xasan Baydhabo Xasan Sheekh uu isaga bedelay oo kale iyo ciidamada Shabeelladaas uu ku daadiyey iyadoon stateka aanu la tashan.
Legal maaha, legal maaha, sharci maaha. Adduunka ma dhegaystaanba dadkaas. Los Angeles America may kamid tahay mise Mexico kamid tahay? America kamid tahay. State ugu weyn America waa. Donald Trump hadda waa dacway ku furan, maxkamadaas sugaysa, maxkamaday ka geeyeen, maxkamadaas oo qarari doonta amar la'aanta, isagoo ku andacoonaya amnigaa faraha ka bixi lahay. Amniga xataa doo faraha ka bixi lahay, booliiska waddankaas iyo maayarka iyo xirilaadaha waddankaas inay ayaga markaa qiimeeyaan oy codsadaan waay ay federaalka u dirsadaan madaxweynaha markaas oo soo confirmaareeyo. Madaxweynaha waxaa ka horeeya taliyaha oo ciidankaas, kadib wasiirka gaashaandhiga, kadib madaxweynaha soo confirm gareeya baahida ciidan intay leeg tahay, 2000 miya, 1000 miya, 5000 miya, 4000 miya. Laakiin asaaska qaas Donald Trump 2000 iskaga shubi, meesha wax ku shubi boobu yani oo waxa ka dhacay ilaa hadda la og. This is the question. Reer galbeedka waxay yaqaanaan waxa loo maro gawgiisa, artikilyaalka qoran maba akhriyaan umalaynaa kuwan Cali Gudlaaw iyo Laftagareen iyo Qoorqoor iyo ayagoo ujeeda waxa qoran haddana ay ka jeejeesanayaan. Marka waa kala duwan tahay. Xamza waa federal prime minister, shaqadiisu waa xadidan tahay, laakiin Xamza ma ku xadgudbi karo wasiirada uu magacaabayo madaxweynaha gobolkaas. Xamza maa u magacaabo wasiiradiisa mise Laftagareen asaa?
Marka waxaa leedahay Xamse Cabdi Barre nin lasoo doortay maba ahanba, isagu waa nin selected oo lasoo xushay. Lafta Gareen laakiin waa elected, isagaaba xildhibaano soo doora. Go'aanka dalkana Xamse wax kuma leh, laakiin Lafta Gareen go'aanku wax ku leeyahay golaha wadatashiga qaran, dadka go'aanka gooyo waay, jaangooyayaasha waay, saasaa leedahay.
Bes, intaas waay. Marka Lafta Gareen wasiiradiisaas ma samaysto. Wasiirada oo Koonfur Galbeed yaa magacaabo? Xamse maa magacaabo mise Lafta Gareen aa magacaabo?
Xamse wasiir ma magacaabo Xamse.
Dowlad goboleed wax mu magacaabo. Dowlad goboleed kasto wasiiray leedahay maaha. Haddii ay dhacayso in laga wada hadlaayo golaha wadatashiga qaran, wasiirada maaliyadda maxaa loo dhahaa? Wasiirada maaliyadda golaha wadatashiga qaran kara ay yihiin. Wasiirka Xamse iyo wasiirka ka imaanaya Koonfur Galbeed, markii laga hadlaayo maaliyadda, inta federaal ku jirta wasiiradooda maaliyaha iskugu imaanayo. Waay aa loo suubiyey intaas oo wasiir maaliya ee gobol kasta wasiir maaliya uu qabaa? Leanna maaliyadda asaa laga rabaa ninkaas budgetka wasaaraddaas kan gobolka jooga, kan centralka joogana ayagoo kala tashanaa maxaa loogu kabi karaa, maxaa laga bixi karaa. Xamse wuxuu shiranaa keliya golaha wasiirada uu asaga doortay ee Xamar jooga. Kuwaasaa federaalka u tagaaya. Haddii federaalka nabad jirto oo la isjecel yahay, haddii laga hadlaayo arrimo oo cimilo ama arrimo oo maaliyad ama arrimo oo boliis, wasiiradaasaa tagaa. Wasiirka amniga oo la jiraa wasiirada amniga. Marka toornayna noqonaysa haddii saddexdan bil trimestrial la dhihi jiray, trimestrial sanadkii afar mar inay is arkaan haddii wax emergency jireen. Trimestrial waxay ahayd maalinba gobolaa lagu shiri lahaa, laakiin hadda lix dowlo waaye. Waxa waaye waxay noqonaysaa laba laba bilood ama saddex si la waajiyo markaas in gobol lagu shiro. Maaha xataa Xamar ay iskugu yimaadaan mar walba. Golaha shirka khalad ee baan Xamar mar isaga iskugu yimaado. Xamar waa caasimad keliya, symbol waaye, symbol waaye. Symbol mataqaani?
Calaamad.
Madaxweynaha waa symbol.
Astaan, astaan.
Astaan waaye. Haddii ay noqoto xataa madaxweynaha naftiisa federaal markay noqoto symbol waaye, shaqa ma ku laha. Prime ministerka oo magacaabay aa shaqaynayo, aa fulinayo, aa hoosha qabanayo. Madaxweynaha hadalka hadda car itus madaxweyne boqorka ama madaxweynaha oo muxuu ahay Canada oo hadlaayo, madaxweynaha Ethiopia oo hadlaayo, ma itusi karto. Prime ministerka meel kasta joogo. Ingiriiska boqor uu leeyahay, laakiin prime minister aa socday. Sweden boqor ay leedahay, laakiin prime minister symbol waaye. Markii prime minister jiro waddankaas, madaxweynaha waddankaasi ama boqorka waddankaasi waa astaan qaran, symbol ah. Go'aano qaaraa jira loogu yimaado meelaha uu tagaayo. Markay jirto maxaa ay lahaydeen khima weyn oo madaxda adduunka iskugu imaanayso, waa tagaa bis waddankiisa uu galaa. Haddii khimadaas ay ku saabsan tahay dhaqaale, hadday ku saabsan tahay, hadday environment ku saabsan tahay, Hadday ku saabsan tahay military, hadday wax laga hadlayo madaxweynaha markaas waddankaasi markay gaarto waayo reer madaxweyne. Reer madaxweyne waxaa ka horeeya inay gaarto horta dowladaha qaar waxtaa boqortooyadooda ma tagan. Hadda NATO maanta la fadhiyo. Trump kaliya madaxweyne qabi oo madaxweyne ku-xigeen.
NATO waa ku soo noqon doonaa barnaamijkaasi, Cornele. Marka waxaan rabaa inaan mar kale ku weydiiyo haddana, Cabdicasiis Lafta Gareen haddii tareenkan waa ka boodaa uu dhahana, dhibaata ka soo gaaraysa sida aad sheegtay. International communitygana markab bay la tageen Jabuuti, waxay leeyihiin tareenkan ka bood, doorashadaada qabso, Xasan ka hor imow, qaabku wax ku wado, Axmed Madoobe iyo Deni taageer gogasha Garoowe. Haddii taasi uu diido midda international community-ga ah, maxaa ku dhacaya Lafta Gareen?
Scandal ku dhacayso, adduunka dhan laga qabana. Waxaa ku dhacaya shaqjejin, waxaa ku dhacaya in la dabagalo lacagta u haysto oo frozen lagu suubiyo. Waxaa ku daba dhacaysaa travel ban in lagu suubiyo. Waxaa ku dhacaysa in liiska madow oo galo, mar dambe oosan jeego waddankaas ka qaban karin. Waxaa lagu soo saaraa inuu yahay nin oo argagax gobolkiisa ka geysta oo dhac gobolkiisa ka geysta iyo lacagta oo lacagtiisa dhan maalintiisa kala dabagala. Kaligiis ma asaga, wiilkan u dhalay shubka naftiisa, naagtiisa Xasan Cabdicasiis, naagtiisa shubka naagaha u qabo, wiilasha shub u dhalay walaalkiisa, kulli inta ay lacag haystaan la dabagalaa. Sifaray kasoo bilaaban, zero zero.
Waa la isdabagelayaa. Corneylka waxaan ku rajo weynahay, ma arkayse, macnihii in uu nagu soo maqan yahay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qayaalahaw, mararka qaar ciladahan way iska yimaadaan, technical problem. Call in uu hadda macnihii soo galay baan rajaynaya. Cornele, call ayaa soo galay, uu ku dul saaran yahay, balse laakiin macnihii laxanka Lafta Gareen, ma arkayse, waa kusii socon doonaa, waana gebagabaan ku dhownahay insha Allahu tacaala. Cornel Shariif, ma arkayse, macnihii warka wuu noo sii wadaa, ma arkayse, waan rabnaa in, ma arkayse, macnihii uu noo dhammaystiro biidni Illaahi baari. Dhegaystayaal, daawadayaal, Cabdicasiis Lafta Gareen ayay ku dul wareegaysaa. Laba daran mid doora ayaa haysata. Maqaayadii ee Xasan Sheekh Maxamuudna, ma arkayse, wuu ka qadeeyey, maqaayadii international communitygana wuu ka qadeeyey. International communityga laakiin waxaa weeye xisaab bay duldhigeen, markabkii Jabuuti bay dulgeeyeen. Waxaa lagu yidhi: "Saaxiib, shaqada aa ku jirtid suuragal maahan. Xasan Sheekh Maxamuud ninka ugu kaalmaynaya dulmiga adiga weeye, Soomaaliya adiga ayaa hortaagan." Cornel Shariif, laxankaaga barta kasii wad, soo dhowow, koolaa ku soo galay, waan ujeeda.
Haye. Marka waxa waaye dhibaatada imaanaysaa waxay tahay wuxuu galaa hadhow bank traveling, asigii familkiisa dhan iyo wixii ku helaan gurigan Turkiya ka dhistay, Muqdisho daarad ka dhistay, waxaas dhan ayaa cunaya. Haddii xoolaha geela oo la heli loosoo faragelin weli faliiso kan. Marka dhibaato badan aa u imaanaysa. Marka waxa uu fudud inuu inta ka boodo. Sabab aan kuu sheegay inuu inta ka boodo waxay ugu fududahay shacbiyada gudaha dadkiisa oo ka helaa markuu Xasan ka boodo.
Way, laakiin telefoonka haddaayaysaa noola hadlaysa, cod kor u ahaa, sidii ku noqo. Su-aal haddaan ku weydiiyo marka, marka uu ka boodaayo aamuskan miyaa anfacaysa, mise inuu, ma arkaysa, shaatiga siibto oo noobe uu iska dhigo, uu iscaddeeyo, meediyaha uu yimaado oo si macnihii munaafiqad aan ku jirin inuu hadlo oo ka dhab ay tahay wixii jira oo aan ognahay inuu sheego oo macnihii sirtii ummadda ku sameeyey, ma sidaasi ayaa macnihii godka uga soo bixi karaa, mise aamuskan inuu yidhahdo sidaan aan ku toobad keenay?
Maya, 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 ma anficayso sheekadaas. Nin aaminayo mala, waa laga aamin baxay. Marka wax kaliya lagu aamini karo waa kuu sheega hadhow. Doctor Ayib stadium inuu yimaado, dadka isugu waco oo meesha ka qayliyo, surprise ay dhiga Xasan. Haddii kale qaraxay keenayo meesha oo cimaamadii loo saaray inuu tuuro cirka uu tuuro oo yidhaha: "Kan maaha, waa kan, waa tuuri, idinka maaha haa." Saacaddan wixii ka dambeeyay weliba kalaasha soo qaato, tuutaha askarta soo xirto. Hadda wixii ka dambeeyay Cali Mahdi muxuu dhahay? Qorigii caddaay oo fahamtiin mamnu saas dhahay. Erigaasaa laga rabaa. Hadduu saas dhihi waaye, ma ka boodin. Weli waxuu wadaa indhasraacadu wadaa. Marka hadduu rabo inay daafacaan dadkiisa, taasaa u bannaan.
Waay, laakiin Cornel, raalli noqo, Shuruudda Lafta Gareen ee markabka marka la geeyey ee laga soo feermeeyey waxaa weeye inuu Deni Axmed Madoobe garab istaago. Marka taasina maxay ka dhigan tahay?
Mar hadduu inta ka boodo, Deni Axmedow la safto, macnaha bareejaa leeyahay, 3 iyo 3 la noqday markaas. Ma fahmaysaa? Minority, majority lead minority marka.
Weliba kuwa sharciga wata saddexay noqonayaan, laba waay kuwa kale. Waxaa isku soo haraya Hawiya isku soo haraya.
3 iyo 3 la noqona, Hawiya soo haraa, Hawiyana halay noqonaya markaas haddii la dhaho.
3 iyo 3 ma noqon karaanoo, ma arkayse, macnihi maamul goboleedyadu waa Qoorqoor iyo Guudlaawe oo Xasan kusoo haraya, Deni Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen oo xagga ku haraya. Ilan Khaatumo ilaa hadda maamul goboleed dhammaystiran maahan oo macnihii.
Iska hilmaamtaas, taas inaad ka hadlaysid maaha. Taas waxa waaye homeworkaa loo diriba, taas homeworkay ku maqan tahay. Taas inay isu soo doorato.
2 iyo 3 ay noqonayaan, majority waxay aadayaan dhanka Garowe markaas haddii Lafta Gareen Garowe lagu khasbo.
3 iyo 3 la noqonaa markaas. Galmudug, Hirshabelle iyo oo Banaadirna ma samaysna, labanay noqonayo. Marka Xasanaa ku saddexayna.
Laakiin Xasan male isaga go'aan, waa federaalkii.
Maya, xisbi markaan ka hadlayno waa hadduu xisbiga ku doodooya asiga hal xisbiyaan wada noqono markuu baa federaal u jibiyey, kaas federaalka waa u dhamaatay. Marka waxay noqonaysaa kuwan xataa inay markaas doodaan.
May, laakiin Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo Xasan hadday isku soo haraan, si kalaa loo dhiga. Hadduu federaal baxay Soomaan, markaasi waxaa laleeyahay Hawiye keliya isku soo haray.
Marka yaa advantage u tahay taas? Yay advantage u tahay? Mayland ay advantage u tahay taas. Taasna inay dhacdaan rabaaba. Advantage waxay ugu tahay qowmiyaddan waa xoroobaysaa. Qowmiyaddan iyadaa markaas madaxweyne la siinaa. Lafta Garan hadduu boodo oo ku doodo, weli madaxweynaha loo doorana Lafta Garan ma haya Koonfur Galbeedka loogu dhaafa. Asaa u dooranaya nin Koonfur Galbeed asa ka dambeeyo, asana madaxweyne oo federaalka oo noqonaya. Mar dambe Daarood iyo Hawiye mala maqlaayo, xaqoodaa la siinaa. Markaas advantage ay noqonaysaa.
Waay, laakiin Abdicasiis Lafta Gareen dhiiqada ayaa geliyey marka.
Asaa isgeliyey, nin geliyey ma ana qof kalaa geliyey ma dhihi kara. Asaa isgeliyey. Waxa waaye laba farsood oo inuu fuulo, kuwaana carabku laalaabiyo, Xasanna gacanta u dhiibo. Intoo islahaay wax badso, wax beelaa ku dhacay. Carab waxay dhahaa: "Man yashti lkul faatahu lkul." Ninka rabo wax walba inuu qaato, wax walba waa ka dhumaan. Mar kasta life is give and take. Nolosha waxa waaye si ay qaado, give and take, give and take. Damacaa gale ninkaan wuxuu yidhi Xasan waxaa ka muquuso kuwan reer galbeedkana waxay ku siiyeen jeebkaaga iska hayso, guryahaaga iskana dhiso. Xasan kolley waa dhammaanayaa, adigana waxa waaye markaas xoraa noqonaya. Laakiin in isku biye keenaayo u waay leanna Deadline.
Waay. Markabka marka la geeyey, gabagabada Lafta Gareenaan joognaa, markabka marka la geeyey oo ma arkayse lagu yidhi tareenkan ma ka boodaysaa mise kama boodaysid, Lafta Gareen wuxuu yidhi qorshaygii inaan ka boodaan rabay, laakiin ma arkayse macnihii waktiga inaan u dhameeyaan rabay. 10 bilood waa muddo uu ku dagaalami karo weli Xasan. Markaasaa marka wuxuu yidhi ka bood. Markii la yidhi, wuxuu yidhi ma iga celinaysaan? Waa ka boodaya, hadhowdii ma iga qaban kartaan? Doorashadeeda waa qabsanaya. Maxay ka dhigan tahay marka? International community-ga ma ka qaban karaan?
Maya, waxaa u imaanaya maahno ciidanka Itoobiyaanka la amrayo wax meesha jooga AUSSOM-ka, ciidanka Ugandeska xataa Xasan ay ka hor imaanaya, xabaday daboolka gelinaya, muu soo dhawaan kara gobol.
Waay, laakiin markabka intaan loo qaadin, ma moodaa taliyaha militariga Etoobiya inuu sii hadlay, uu yidhi Mahad Salaad markii la magacaabayay waxaa Masraa loo soo wadaa, ma arkayse meeshaan inuu yidhi marka macnihi dhagahadal inuu ahaa, ma moodaa?
Haa, Burhaan Julo waa sharaxnay. Burhaan Julo Cabdicasiis oo hadaday, afku wuxuu ku hadaday, taasaa keentay inay maanta deg deg u wacaan. Burhaan Julo tahdiid cusub oo dhiibay: Bay iyo Bakool xoogaan ku joogaa, weli waxaan keenaa ciidamo hub aan cadadkooda ogeyn, anoo ka haaska saxiix madaxweynaha federaalka bilateral ah. Markii laga reebo ciidanka AUSSOM la ogolaaday, markii laga reebo waxaan haystaa hadiid aan ku kaysan karo ciidan intaan doono. Taas tahdiid cadi u ahayd Lafta Garan.
Burhani Jula maanta uu hadlaya, isbuuca laga jooga hadda hadday ka badnayn aan sharaxnay arrintaas. Iskama hadlin Burhani Jula. Burhani Jula markuu hadlaayana wuxuu ku hadlay hadalka reer galbeedka ayaa rabay inay saas u hadlaan, laakiin Cabdicasiis waxaa la dhahay ama ku cibro qaataa hadalka Burhani Jula oo maka baxay dhahay ciidan culusaana keenaa meeshaan ama waxoogaa isku bedelaa. Waa isbedele waaye. Marka waxa waaye si Camoola loola hadlay, Camoola wuxuu yidhi ani jibis dhana aqaanaa. Markii gobol jab la siiyey sida Camoolka maanta markii meesha loo watay scandal loogu soo diray, waxaa laga soo gooyay son sicuro.
Waay, laakiin Burhanu Jula hortii ma moodaa Lafta Gareen markuu Xamar u dhuuntay Hotel Sahal oo xisbigaasi uu dhex fadhiistayba in Xasan Elay nafsadiisa marka lasoo diraya Itoobiyaanka ay taangi kusoo qaadeen, oo markii hore qofkii bay Xamar ka imaanaya ay u diidi jireen, taa nafsadeedu in waxa macnihi markabka in loo qaado Lafta Gareen keentay inay qayb ka tahay markaasiba inay soo bilaabatay ciyaarta Itoobiyaanka dhinacooda ay kasoo ciyaarayeen, ma moodaa?
Waxyaalo badan ay soo waay maanta, taas waa mid qeyb ay ka beegtaa arrintan. Waxyaalo badana yani waxa waaye soo celinta Mahad Salaad. Itoobiyaanka waxay ka cabsanayeen waa dhacay oo Baydhawaa lagu qaaday daraad ma ahan Al-Shabaab la geliyey meesha. Now Itoobiyaanka hadda waxay haystaan article culus, hadda waxay soo heshin karaan yani Baydhabo haddii la soo gaaro waa loo soo socdaa. Waxyaalaha arrinka dhibka keentayba waxa waa weerarkii daraad ay ku degdegeen Dabajidi, taasaa dadejisa Cabdicasiis in hadda meesha la geeyo. Weerarkii daraad Baydhabo ka dhacay yaa qeyb waxawaaye musmaarkii u dambeeyey oo nacashka lagu dhufto waayo, nacashka Cabdicasiis lagu qaadi lahay. Taasaa keentay reer galbeedka inay isku dhuftaan 2 times 2 inay 4 usoo baxday, afar inay soo baxday, in ninkaan la haasto uu yahay Xasan Sheekhna oo faa'iido lahayn, Xasan Sheekh inay ka takhallus lahaayeen, laakiin ninkaan uu ku xoogsan wayo. Hadda markii gudaha Baydhabo la tagayna cashirka dhacay waa ogtahay Al-Shabaab. Now marka Ethiopia warkeeda, Burhani Jula warkiisa confirm uu noqday, sax uu noqday. Inta weerarkaas dhacay Burhani Jula hadda.
Waay, qodobkan haddaan soo xirno marka, Cabdicasiis Lafta Gareen maxaan ka sugnaa? Marka Lafta Gareen ma waxaan ka sugaynaa in doontan Xasan uu sii saarnaado mise inuu ka boodo oo tan beesha caalamka uu yeelo, maadaama markabkii Jabuuti la geeyey?
Waxaa alternative kale ma furan. Hadduu dadkiisa weji ka rabo, naftiisa inuu badbaadsan rabo, isbadbaadiya rabo oo la aamino rabo oo inuu meesha sii joogo rabo, waa inuu optionka oo qaataa beesha caalamka, inuu optionka beesha caalamka qaato waayo. Wakti kale oo dhumay ma hayo meeshaan. Wakti waa dhammaaday, wakti waa soo gabagaboobay. Saddexda luuliya la iskugu imaanayay, saddexda faysta ha dhamaatay iyo filinkaas, waxaas dhan waa bug.
Waay, marka waddo kale oo u furan male miya Lafta Gareen oo dhexdaan meel la istaaga male?
Maya, no, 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 leanna waxa waaye laba farle waaye. Xaggan jira naftiisa ha ilaashado, isaga ha iska ilaaliyo dadkiisa ha iska
Waay, isla aan raacsade ee toddobaadka xuriyadda ayaa la yidhi. Toddobaadkii xuriyadda inta heese la qaadayo, intaan oo fan oo dhaqaale lagu dhiibaayo, ma arkaysa ceesaan walba codkeedu ay ceelka la timaaday, hal dhaqan ama suugaan oo maay ah kuma jiro. Dastuurkana waxaa ku qoran maay iyo maxaa, Soomaaliduna waa maay iyo maxaa, qowmiyaddan oo dhan haddana qarannimo macnihii loo dabaaldegaayo toddobaadka xuriyadda la yidhi, ma arkayse dhaqamadeeda tirada badan, heesaheeda, dheesheeda, waxba meesha kama muuqdaan. Marka qarannimada noocaasi qarannimo loo dhan yahay ma la dhihi karaa?
Yaa ku dhahay qarnaa jira?
Maya, haddii la shirbaayo oo macnihii waramada barta barbaarta gaashaaman Abgaal dhaqankiisa haddii la keenay, welisiqe la keenay, maxaa loo diidan yahay waalo iyo shoobo iyo dheelriibi iyo jaari iyo dabshid iyo istunkii Afgooye, dhaqamadii khatarta ay kabeebey, alaabihii tiyaatarada macnihii lagu soo bandhigi jiray iyo xataa reer Xamarka dhaqamadooda maxaa loo keeni kari waayey haddii qarannimo Soomaaliyeed ay sax tahay?
Dadka hore hadday nool yihiin, 21 October markii lasoo baxaayo waxaa sheegaysa dhan waa soo maraayo tuula tuula ilaa iyo dhaantada waxaa laga keenayay DDS iyo oo meeshaan maxay ahayd NFD. Fiiri maharjaanada la samayn jiray, fiiri, waa ku jirtaa YouTubeyada, feestooyinka la mari jiray.
Ciidamada noocyada kala duwan ah, fanaaniinta habeenkii masraxaa la tegi jiray tiyaatarka, qolo walba waxay soo dhigi jirtay kababeedaan sheegaysay.
Degmo degmo.
Beereyda, degmo degmo, degmo kasta waa la shiraya, waa isfeelaa la dhihinaya habeenkii oo dhan. Marka 21 October la joogana, kulli waa lasoo maraya, kulli waa lasoo maraya, degmo kasta calankeeda iyadoo wadato.
TV-yada, TV-ga waa laga soo daynaya markaas.
Automatic TV-da Xamar haddii oo markaas TV intuu jirinba, intii ka horeysa TV-ga xataa waxa waaye idaacadaha laga soo daynaya, dadka live u tegi jireenba, habeenkii la seexan jiray inta.
Laakiin hadda masraxa waa laga mamnuucay soomaan ee macnihii dhaqamadii koonfurta oo dhan ee mayga.
Masrax wax lagu qabtay.
Maalintii xorriyaddana waa laleeyahay, toddobaadkii xorriyadda.
Ya, intee ku aragtay masrax bes lagu qabta? Toddobaadka xorriyadda waxaa la dhigi jiray toddoba riwaayad oo kala duwan. Toddobaadka xorriyadda waxaa la keeni jiray Singum, Allah naxariista, asaa ka shaqayn jiray. Singum baa keeni jiray folklore dancer. Hadi folklore dancer keliya maya ay gaashaan waran inay qaataan adbaal bu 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 dahan shirbaha keliya maya. Puntland laga imaanay, Kismaayo laga imaanay, meel kasta, dowlad gobol kasta waxaa kasoo baxaysa ilaa iyo shan ilaa lix oo cayaar oo kala duwan. Dareesyo kala duwanaa lasoo xiran jiray. Gobol kasta dareeskiisu caan ku yahay yuu soo xiran jiray. Tuulo kasta, degmooyinka dhan xafladaha ka socon jirta. Tiyaatarka habeenkii madaxa iskugu tegi jirtay. Waxaa la samayn jiray hoteelada waaweyn gadaashii la samayn jiray habeenkii oo cabo oo kale ee 26 bilay tahay. Hoteelka ugu weyn Soomaaliya madaxda tegi jireen. Waxaa iman jiray fanaaniinta dhan, barkada horteeda lagu heesi jiray. Yani Dalees, Allah u naxariisto, maayay ku heesi jirtay. Xasan Maayi maxaa ku heesi jiray, Faarax Sido Faaraxa, you name it, you name it. Fanaanka maqnaa jira ma lahayn. Cayaaraha lasoo bandhigi jiray, gabeebehela imaa jirtay, siseeya imaa jirtay, Kaltuuma imaa jirtay, Sheekh Abuukara imaanay, hooyaayaa imaanay. Dadka inaan kusoo tiray maarata dadkii taas ay samayn jiray. Carabaa imaanay, sharaxa la dheelay, sharaxa Yamaniinta la dheelay, balaash carabaa laga imaanay, sharaxa la dheelay. Sharax inaad Yaman joogtay isku malaynaysa sharax markii la dheelay. Reer Xamraa imaanaysa, waxay tirnaysa gabayada dharko, yani Faaduma heesaysa, kaale arag. Jareera imaanaysa, waxay tuuranayeen. Nin kasta wuxuu ku faanayay dhaqankiisa. Socodkaa ka dhamaanaya madaxda waddanka. Iyadoo saas tahay haddana iyadoo saas tahay, fanaanad kasta, ama ha noqoto Isaaq, ama ha noqoto Ogaane, ama Kaltuun Sheekh Daahir dheh, ama Faynuus Sheekh Daahir dheh, ama Qalanja dheh, ama Khamar Cabdillahi Hari dheh, ama Sitey Manoogta dheh, ama Xakiime Caalin dheh, ama Fasal Wanaag dheh, ciday doonta dheh, dansiga waas la wada kasaayay. Kababe ay dheelaayeen kuwa waqooyi ka yimaada ay niikinayeen. Dansigaa la baraayo, folkloreka adoo arkaysid tiyo jareer ahena waxaad dheelaysaa qalanjaa niikinaysa, madaxweynaha Washington ku dhahay.
Yacni dadka waa la isku qasay, yacni kulligood dad islaa laga dhigay.
Maya, folklore dansiga gabadha kababeed dheelaysa hadday soo qaadasitay oo kale, warsikh waa kaa badisaa, tan kale ka badisaa. Faynuus Sheekh Daahir imaanay, kababay dheelaysaa. Qalanjaa imaanay, waxay dheelaysaa cayaarta kababada loo tumaa. Waxaa imaanayso Daleesaa imaanayso, waxay kumaysaysaa may, iyadoo may ku dhalato. Waxaa imaanaysa, maxay ahayd, Siteya imaanay, waxay dheelaysaa. Kaltuumaa imaanaysa, waxay cayaaraysaa berey.
Qadra Daahiraa imaanaysa, Raxamaray ku heysay.
Khadra imaanayso, waa booday. Maya, dansiga xataa dhinacay ka ahaayeen. Dansiga, folklore dansiga waa la barayay iyagoo qabaayil kale eh. Haddana kooxda qaranka ee folklore dansiga ee adduunka dhan loo wada jiray, ma jirin fanaanad aan aqoonin cayaarta folklore dansiga oo waddanka dhan ya maladahay. Adi degmada adiga fardan Kaltuum Sheekh Daara kasoo qaadina, maladahay adi jaree tahay waxawaaye kababiya. Maya, waxay dheelaysaa warisaqo singi waa nin dhahaya isku dabaradiisa oo kale, ilaa Nigeriaanka ay naxeen gabdho saan u cadcad oo qurxan, haddana saan u niikinaya, kababi dheelay markii loo tumayo gurbaanka. Kaltuun ha dhihin, Qalanja ha dhihin, Faynuus ha dhihin, Cumar Cabdullahi ha dhihin, Xakiima Caalin ha dhihin. Yani kuwa jareerka haddana waxay dheelayaan dhaanto. Qabiilada dhanaa la baraayo waxaas. Yani you can't imagine, ma umalayn karto wax socday.
Feestooyinka waxaan ku dhahoyaa 21 October waqtigan galabtiyaa lasii tegi jiray, nin kasta biyihiis iyo cashadiis waa sii qaadan jiray. Meeshaa la jiifanaya habeenkii, meel lugta la dhiga ma lahayn. Jubba kasoo bilaaw ilaa 21 October la lugeynayo, hadda saan iskugu xirnay. Ciidan ciri, ciidan bad, kan feesta saasaa la dhahaa. Maya shan aniga watale oo aniga le waxaan jeclahay ii heestaayo ma aha. Marse balse adiga markaa mayka bixinaysa siyaa socota maahan. Soomaali ma tihiinaa socota, Ethoobiyaanaa tihiin, sii lay socota. Weli maskaxdoodii maka baxaysataa. Macnaha qarankiiba haddii lagaa saarayo Soomaali ma tihin, Itoobiyaan wecelaha tihiin lay socota oo af Soomaali lagugu sheegaa.
Waay.
Marba haddii ay ku jirin Myland culture, cultureka Myland hadduu meesha ku jirin, Soomaali ma tihin. Hadday ku jirin maxay dhaanta, hadday ku jirin, kuwa Soomaali maha xagga degan. Macnaha sumadii Soomaalinimada lagaa qaado, dhaqankaagaa la diiday.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirinee bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne. Wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane.
Qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane. Adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne. Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne. Adigaa kolkaan qadeelahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye. Adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.